Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan markaa u horeysaa inigi mahad celinayaa sida diiran oo sharafta iyo karaamada leh aad ii soo dhoweyseen. Waxaana ku faraxsanahay runtii kulanka aan caawa halka inagula qaatay, wuxuuna noqon doonaa kulan taariikhi ah oo wax badan xasuustayda reebi doona. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee maanta halka nagala soo qayb gashay, oo ugu horreeyey ra'iisul wasaarihii hore oo goor dhoweed naga cudur daartay, Master Nuur Cadde, wasiirrada Puntland soo maray inta nagala joogta oo uu Askar ugu horreeyo, Xasan ku xigo, Soocadda ku xigo iyo akhyaarta kale ee runtii sharafta mudan ee halka fadhida, oo uu safiirka runtii qaaligay ugu ayaan saaxiibka nahay ee safiirka Soomaaliyeed ee Soomaali meel walba u matala ah uu ka mid yahay, akhyaarta kale oo halka fadhida oo qof walba maamuuskiisa leh. Waxaan ku faraxsanahay inaan salaan diiran inay soo gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale si gaara iyagana u salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland oo dhinacayga fadhiya, abwaaniintii, fanaaniintii, xiriiriyihii ay walaalkay isku da'da ahaayeen oo iga weyn, inta kale oo halka fadhida. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay ee runtii fanka meelaha aan ka jeclahay dadkii aan u jeclaa maanta la keenay, Faarax Murtiile iyo Fiska, waxa weeye waa dadka aan aad ula socdo fankooda. Inta aanan meelo kale u gudbin, waxaan rabaa inaan dhowr qof oo hadda markay hadlaysay dhowr qodob ka hadla inaan dul istaago. Master Cawaale wuxuu sheegay, maxaa qaad ka qabanaysaa? Qaadka horta commission aad madax ka tahaan u samayn doonaa haddii Ilaaha idmo. Qorshihii wax looga qaban lahaana adaa lagaa rabaa. Diyaano waxay tidhi nabad ku baaq markaa qabsatid. Maya, haddaan ku baaqayaa dalka Soomaaliyeed nabad baan u rajaynayaa. Iyadana waxaan ka codsanayaa seefta agteyda inay ku dhufato, meel kale la aadin. Barre wuxuu yidhi waxaa noo ballan qaadaa doorasho qof iyo cod ah. Iyadana waa ballan qaadaa Ilaahay idankiis in ay dhici doonto haddii Ilaahay idan ka dhigo. Wax yar baan kaftamayaa. Waxaa dhici karta sida la sheegay anigu dalkii inaan u badnaa, marka xoogaa kala maanduwanaana inay dhici kartaa dhici karta. Dadka gudaha jooga markaan joogno sibaan u hadalnaa, waxbaan weli waxbaa nugu dambeeya. Dibadahana waxaa dhici karta waxa aan ku hadlaya mararka qaarkood inaysan inii cuntamin. Waxaa aad noogu badatay rag fara badan oo dibadaha ka yimid oo dadka aad been ugu sheega. Markaa beenta ay sheegaan waxaa yidhaahdaan laba arrimood bay hadba sheegaan. Mar waxayna yidhahdaan dadkaa beenta jecel, saasaan u sheegnaa. Marka waa la isweydiiyo, waxaa la yidhi war dadkaas beenta jecel waa kuwa. Marka anu waxaan isir malaha kuwa dibadaha joogaa beenta jecel. Mar kalena waxay yidhaahdaan dadkan gudaha jooga dad wax kala og oo wax kala yaqaan maahane, wixii aa u sheegtaan bay iska qaadanayaan. Marka kala maanduwanaantaas waxaan rabaa in wax laga saxo. Dad quraynu nahay, dad kala maarma ma nihin, dad iskala guri kara ma nihin, dad kala qaybsami kara ma nihin.
Dalka halka aan nimid duruufaanna keenay. Dadku waa dad wada Soomaaliyeed, mas-uuliyad baana ka wada saaran dalka. Laakiin waxaan rajaynayaa dibadaha dhaqamada wanaagsan oo lagu maqli jiray waagaan Afrika la joogo, waxaa la odhan jiray Afrikaanka ballanta kuma fiicno oo reer galbeedka waa punctuale, dadkii Talyaaniga odhan jiray wax walba waa waqtigeeda, laakiin isbeddelaa dhacay. Marka waxaan rajaynayaa dibadahaan aadnay ilbaxnimada iyo aqoonta iyo waay aragnimada inaan ka soo keenno dalkana. Dadkii isaad ka mid tihiin, waana inii baahan yahay. Mid guda jooga iyo mid dibad joogaba waa isku mid. Ninkii waxqabad dadkiisa raba inuu la wadaago, inuu maaragtay kaalintiisa ka qayb qaato. Ninna marti nin ugama aha meel gaara, ama gudaha joogo ama dibadha joogo. Laakiin waxaa shardi ah qofka wax qabanaya in la iska fiiriyo. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadda ay u dhiibaan doonaan hadda kadib in aada loo eego. Dabcan Soomaali baynu ka mid nahay, Soomaali baynu nahay. Xaalad adag buu dalku marayaa. Anigu dee xoogaal baan dalkoo dhan u ahay. Mar mas-uuliyiinta siyaasadeed baan ka mid ahaa, mar ganacsade dalku aanan xuduud gaara ka lahayn baan ahaa. Waqooyi baan ka shaqeeyaa, koonfur baan ka shaqeeyaa, Geeska Afrika oo dhan baan ka shaqayn jiray. Dad aad u kala duwan baan garanayaa. Runtii dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan geeskuba rajayadii diilo leh ayaa ka muuqata. Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey in dad khaasatan inta ay soo baxeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iskama imaanay, wuxuu ku yimid kacdoon shacbi. Dadki waxay ka soo daaleen kala qaybsanaan, waxay kala soo daaleen colaad, waxay ka soo daaleen kala qoqob. Waxay dadku danaynayaan hadda inay hore u socdaan. Marka runtii dabayshaasi ma aha mid uu isaga la yimid, waa dareenka dadka ayuu ka turjumay. Waxaad ogtihiin Eritrea iyo Itoobiya inay xuduudihii iyo hawadii isku furteen. Waxaad og tahay Junuub Sudan in iyadu hadda ruuxaddeeda ay heshiisay, ay xallisay. Waxaad ogtihiin Masar iyo Suudaan oo hadda ayaamihii ugu dambeeyey inay wada socdaan. Dadka Soomaaliyeed fursad baa halkaa uga bannaan, maxaa yeelay waa cunsur Geeska Afrika oo dhan wada degan. Waxaa lagu tilmaamaa qowmiyadda labaad ee Geeska Afrika tira marka la yidhaahdo, Oromada marka laga tago, haddii la isku daro Soomaalidu waa qowmiyadda labaad. Fursad aad u fiican baa jooga, waa dad firfircoon, dal aad u ballaaran baa la haystaa. Adduunkuna haddaan waxaan islahaa galbeedka dadka yimid mentalitygoodu wuxuu base u ahaan doonaa koboc dhaqaale iyo interest, laakiin kala qoqobka iyo iskala gurku hadda wuxuu aad ugu badan yahay dibadihii. Marka waxaan rajaynayaa inay dabeel caafimaad inaga timaado, taasna aad baan inagu boorinaya. Xaaladda Puntland dadkii looga sheekeyn lahaa dadka halka jooga maaha. Soomaaliya waagii la odhan jiray noo warrama way soo dhaaftay. Wuxuu noqday tuulo, waxay noqotay meel qof walba uu dheehan karo xaqiiqada dalka ka jirta. Ani igama baahnidin in aan ii sheego. Sax weeye, Puntland ilaa iyo intii burburku dhacay waxaa ka jiray maamul laba marxaladood soo maray: maamulkii gobollada Waqooyi Bari oo gaar ah oo ay matalaysa SSDF, maamulkii USB oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn matalayay, maamul isla Puntland dhinaceeda Mudug matalayay oo SDU la oran jiray, SNDU. Saddexdaas baa saldhig u ahaa Puntland aasaaskeeda. Dadkaasaa ku heshiiyey, maamuladaasaa ku heshiiyey. Waxay garowsadeen in aynan qarniga 20aad ama 21aad aynan u noolaan karin sidii beelaha. Waxay u baahan yihiin inay dowlad noqdaan, waxay u baahan yihiin inay maamul dhistaan, waxay u baahan yihiin canshuuraha inay dad ka qaadaan, dadkooda waxaysta ka qaadaan, kuwooda aan waxaysan dib ugu celiyaan. Runtii dadaal badan baa la soo galay. Maraaxishaas isbedbedelaysay dad badan oo halka fadhiyaa goobjoog u ahaa ama la socday ama ku soo noolaa ama mas-uuliyiinteeda ka ahaa. Laakiin xaqiiqada haddayna annaga isku sheegin, waxaa la yidhaha haddaadan runta sheegin waxa ka xun baa sheegtaa oo been ah. Xaqiiqadu waxay tahay dalkeennu meeshii laga filayay ma joogo, waa xaqiiq jirta. Guddoomiyaha jaaliyadda hadde waa respect garaynaya, maxaa yeelay xilkiiba weli hayaa, laakiin annagu haddaan xildoon nahay oo inaan wax dhaliilno waa mudan nahay. Marka waxaa jira in la sheego waa meesha kama marna. Cid lagu xumayn maayo, cid lagu caayi maayo, cid wax lagu yeeli maayo, maxaa yeelay dalka waynu wada leenahay.
Danihiisana way ka tashanaynaa. Runtii Puntland maanta waxaa laga sugaayey inay u gudubto, inay noqoto, inay hormuud ugu noqoto nidaamka siyaasadeed ee dalka laga rabo. Waxaad marar badan aragtaan shirarka Soomaalida loo qabto, saddex qodob baa lagu celceliyaa, wax kale laguma celiyo. Waxaa la yidhaahdaa siyaasad loo dhan yahay la imaada oo saldhiggeedu tahay qaanuun iyo dastuur iyo doorasho xor ah oo xalaala oo qof iyo cod ah. Waxaa la yidhaahdaa nabadgelyo la isku hallayn karo iyo hay'ado sharciga fuliya la imaada. Waxaa inta badan lagu xejiyaa arrimahaas si aad dowlad u noqotaan koboc dhaqaale sameeya oo idinku dakhligiinna maamula oo canshuuraha qaada oo danihiinna asaasiga ah balmaamusha, waxaa kaleeto baha joogaane. Marka haddii intaa la waayo, macnaheedu waxa weeye dowladnimaa la weynaya. Marka Puntland lagama sugayn inay 20 sano kadib la yidhaahdo tala weynaye, dib ha noo lagu celiyo odayadii oo dad ha soo xulaan. Dabcan odayaashu waa odayaasheennii, wax badan bayna soo dhaafiyeen, wanaag badan bay soo sameeyeen, laakiin culays ka weyn mas'uuliyaddooda la saaray, eed fara badanna waa intaa waa loo jeediyaa. Marka waxay ku fiicnaan lahayd eedda inaan dad gaara la saarinayn, shacabka uu qaado, hadhow nina yuusa eedin. Hadda BRICS Ingiriiska UK yuu eedaya? Cidna ma eedaayo, iyagaa doortay, soo maaha? Waa painful bay ahayd, aad bay u adkayd, laakiin dadkaa doortay. Marka waxaa loo baahan yahay go'aan khaldan mararka qaarkood wuu dhacaa, laakiin ninna nin ma eedaayo. Marka waan u baahannahay in talada waddanka laga wada qayb qaato. Xaaladda taagan Puntland, xaqiiqada jirta waxa weeye, dabcan baarlamaanku wuxuu marayaa hadda jira sessionkii ugu dambeeyey, midka ka dambeeya waa mid formal ah, rag badan oo halka jooga aada u yaqaan. Kanoo kale waxaa laga dhowri jiray, maadaama lagu guul daraystay oo dastuurka Puntland uu dhigaayo inay qofka madaxda dadka imaanaya baarlamaanka doorasho ku yimaadaan, waxaa looga fadhiyaa inay wixii ay kuwa hore samayn jireen oo ah lifaaq raaciya in arrintaa lagu guul daraystay oo arrintii hore lagu noqdo si sharciga iyo qaanuunku u hirgalo inay gudbiyaan. Waxaa iyadana laga sugayaa dadka guud ahaan odayada dhaqankaa saldhig u ah, laakiin inta kaleeto goobjooga u ah inay gacan ka geystaan inay soo xulaan dad mas'uuliyadda la rabo inay qaadaan xambaari kara, xisaabtanna ogol oo hadhowtii ay suuragal tahay in wax laga weydiiyo. Puntland waxaa ka khaldan doorashooyinka keliya maaha, maamul xumo fara badan oo baahsanaa jirta oo aan laga filayn. Hay'adihii dowladda ee awalba taagta darnaa baa sii dumay, kala dambayntii baa adkaatay, noloshii dadkaa soo adkaatay. Bilaahi calaykum, ma suuragal baa in dadkii deganaa Boosaaso ee Boorame degaan u aadaan? Kii aadi waayey inuu UK soo aado, reeryahooda waxay u rarteen Boorame, Kenya, Tanzania, meelahaasaa la aaday. Waxay muujinaysaa qax hor leh oo aan xabadi sababin oo amal xumo abuurtay iyo rajadii oo soo yaraatay. Runtii dadka maamulka waxa ugu weyn oo laga rabo waxa weeye dadka garanaya nolosha maanta la haysta marka loo fiiriyo wixii lasoo maray waa barwaaqo. Maamul waxaan garanayaa aan xafiis haysan oo iska daa computer typewriter xataa aan haysan oo iska daa mushahare aan nolosha haysan. Goobjoog baan u ahaa, ergadii Puntland wax ka dhisaysaan qayb ka ahaa. Xaaladdii lagu sugnaa waa ii muuqataa. Maanta barwaaqa lagu jira, in lagu xamdiyana way mudan tahay. Haddaan lagu xamdiyin sida uu sheegay, haddee waa lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Marka shukrigu waa loo baahan yahay, laakiin shukrigu waa shukriga keliya maaha, shukrigu waa ficil, in xaaladda khaldan inaad saxdid weeye. Marka taasna runtii waa wax khaldan oo meesha muuqda. Haddee inaan la ini dhaliilno diasporaha ha nala yaabinina. Waxaa yimid qayb inaga mid ah oo sifooyinka qof lagu tilmaami kara buuxiyey, brofesoorro ah, jaamacada ka soo dhigay, master ah, prime minister soo noqday. Markay yimaadeen lacag bay daabaceen, waa xaqiiqo jirta. A4 baa dadkii waxaa looga beddeshay alaabtii. Dadkii waa kaceen, maamul xumo iyo dhaqaalo xumo iyo nolol xumaa dhacday. Marka haddaan waxaas idinka nili sheegin, haddii rag entertainment inay sameeya arki jirtay, runta haddii idan jecleen raalli iga ahaada, haddee waxoogaa baan turtuuranayaa.
Arrimaha bulshada waxaad maqlayseen maalin dhaweed markii xurguftu ka dhacday Tukaraq in arday fara badan oo reer Puntland ay halis gashay oo noloshooda, waad maqlayseen baan u malaynayaa in tacliintii Puntland, anu waxaan goobjoog u ahaa Puntland burburka kadib, taariikh badan inay ahayn baa dhici karta. Horta diyaaraddii ugu horreysay oo dalka ka hana qaada burburka kadib Bontafiya la dhihi jiray, Boosaaso ka bilaabatay, Cali Gargaar baa keenay. Maraakiib Soomaali yeelato marka laga tago kuwo yaryar oo kalluumaysiga oo dalka markaas bangiga horumarinta bixin jiray, Puntland ay yeelatay ilaa toddoba sideed markaba ugu horreeyey 94-kii, 95-kii baa dal ka shaqayn jiray. Dhakhaatiirta waxaa laga soo doonan jiray Puntland. Anu waxaa markhaanti ka ahay iskuullada Boorama ku yaalay, kuwa Xamar ku yaal, kan Boosaasaa dhalay. Macallimiintii Boosaaso u timid ayaa qayb ka mid intii la qaaday xagga looga furay. Dhaqaalaha marbaa dekedda Boosaasood waxay ahayd dekedda keliya oo Soomaaliya ka furan. Dadkii joogay baa jooga oo garanaya dhaqaalaha halkaa yaallay. Nabadgelyada, lacagta shilin Soomaaliga ah baabuur baa intii laga buuxiyo sidii raashinka la rari jiray oo wax bini aadan oo guryeyn jiray aysan jirin. Puntland marka la dhisaayey dadku waxay diyaar u ahaayeen Soomaali oo dhan inay martigeliyaan, soo dhoweeyaan. Waxaa markhaanti ka ahay 91-kii oo xanaf jirto oo aarsi iyo mashaakil jiro, dad ku tuhmaaya dada ehel u yihiin inay koonfur wax ku yeeleen oo Boosaaso maraa inuu damco inuu wax yeelo, magaaladii o dhan isku soo baxay. Waxay diiday in Boosaaso cid magan ku ah wax lagu yeelo iyo guud ahaan Puntlandba. Quruxdii sidaas ahaa, dadkii wanaagsanaa ee waxaas ahaa, ee haddii saaxiibkay Gaas uu ku tilmaamay inay tahay gabar ayaan daran, runtii aan waxaan lahaa haddayba gabar lagu tilmaami karo, gabar ayaan badan oo waalid wanaagsan lebay ahayd. Xaqiiqada meeshan jirta dabcan waxaa muhiim ah inaan dalka waxa jirana isku sheegno, xalkan isla raadino. Qofka Soomaaliga ee mas-uuliyadda qaada waxna wuu sixi karaa, waxna wuu khaldi karaa, laakiin waxaa la rabaa khaladkiisana in la sheegi karo, aysan si gaar ah qof wax u tilmaamin. Wixii khalada ee jira inaan isu sheegno, maxaa yeelay waa waxaan wada leenahay, wax qof gaar u leeyahay male. Wixii khaldan waynu sheegaynaa, wixii wanaagsanna waynu ku ammaanaynaa. Ee raboorada Boosaasee la dhisay waxaad og tihiin oo idinku markhaanti ka tihiin oo qayb ciyaalkiina ku jirtaan ogahay, dad halka ka taga weli Dubay ku xayran yihiin, diyaarad meel ka degta. Raboorku waa dhisan yahay, it's true, laakiin diyaaradihii iyo systemkii maxaa beddelay? Marka waxaan u baahannahay inaan dib maskaxda intaan u rogno. Puntland annagaa iska leh, hadday xumaatana annagay naga xumaanaysaa, hadday wanaagsanaan annagay noo wanaagsanaanaysaa. Inaan Puntland inay hormuudkii aan ka filayna inay noqoto in laga wada shaqeeyo ayaa muhiim ah, oo aan rajaynayaa inaad kulligiinna u wada taagan tihiin. Anigu qaar baa i weydiiyey oo waxay yidhaahdeen, "Siciid, ma waxaa iclaaminaysaa ama halka launch garaynaysaa inaa musharax tahay?" Aniguna waxaan is lahaa dadka reer UK madaxweynahooda dadka ha ka aqoodaan, magaciisun bay yaqaanaane. Marka danta caamka waayadanba waa ku dhex jiray doorashooyinka iyo inaan dadka u shaqeeyana daah qofna kama saarnayn. Waan rajaynayaa insha Allah in halka joogtay inta maqanba inaan gacan iska siin doono sidii aan dalkeenna u badbaadin lahayn. Maxaa ani ii muuqda marka oo Puntland aan isleeyahay waa ku soo kordhin kartaa? Runtii Puntland waxaan u baahannahay inay aad uga shaqayso inay noqoto maamul hagaagsan, horumarsan, qayb ka qaata in dowlad federaal ah oo xasiloon geyga Soomaaliya uu ka dhasho. Waxaa iyadana ii muuqda Puntland in ay noqoto ama hesho wixii markii la aasaasaya dadkeedu waxay doonayeen. Dadkeedu waxay doonayeen horumar, waxay doonayeen tacliin, waxay doonayeen caafimaad.
Waxay doonayeen koboc dhaqaale, waxay doonayeen cadaalad, waxay doonayeen kala dambayn iyo nidaam lagu kalsoon yahay inuu dhasho. Iyadana in dhidibada loo aaso, wixii ka xunna laga saxo, waa qodobka saddexaad. Maxaa saldhig ah oo lagu qaban karaa arrimahaas? Waxaana ii muuqata in la helo maamul sida uu adduunku u yaqaano dowladnimada, maamul wanaagga sida u yaqaano, hay'ado sharci ku dhisan, qorshe ku dhisan, kala dambayn leh, xisaabtan leh, in lala xisaabtamo. Waxaa aada u adkaatay dadka Soomaaliyeed oo weliba Puntland ceeb ku ah in la yidhaahdo qofkii meel loo dhiibo wakhtigiisa ha dhammaysaa, la iska daayo. Arrintaa in la beddelay u baahan tahay. Waxaan u baahannahay qofku hadduu shaqadiisa ka sii bixi waayo in la yidhaahdo waa mahadsanta, iska tag, inaan lala sugin, inaan lala sugin. Waa in qawaaniintii waxaa qaban lahaydna dastuurka Puntland bay ku dhigan tahay. Marka waxaan u baahannahay sharcigu inuu sarreeyo, in la dhaqangeliyo. Dadka haddaysan sharciga dhaqangelinna, nin madaxa isagu sharciga isku dhaqangelin maayo. Waxaan u baahannahay dowladdu inay noqoto dowlad dadku leeyahay, aysan noqon dowlad madaxdu leedahay. Taasna annagaa ka dhigi karna. Ma aha qofka meesha fuula intuusan fuulin ka hor shuruuc baa jirta dalka, dastuur baa jira, dad baa dhigtay, process baa lagu soo maray. Marka waxaan u baahannahay in arrimahaas aad looga wada shaqeeyo. Dabcan waxyaabaha saldhigga u ah in hadda la qabto, haddaan caawa dhaho waa ka hadlayaa, dee wakhti badanna way qaadanaysaa. Idinkuna waxaan ka xumaa inaad muddo badan aad fadhideen. Waxaan ogahay inay reer London keliya ayn ahayna, magaalooyin kala duwan oo fogfog laga yimid. Waxaan ogahay in dadku maanta ay maalin shaqo ahayd oo shaqooyinkii laga yimid, daal badan uu jiro. Laakiin waxaan ii ballan qaadayaa, haddii Ilaahay uu idmo, inaan halkaa ku guulaysto, waxa idinka iyo kuwa gudaha joogaba ay ku riyoonayaan oo ah inay Puntland hormuud u ah dalka intiisa kale, hagaagsan oo sharci ku dhisan, qawaaniinta ilaalisa, dimuqraadiyadda horumarisa, dowladnimada iyo doorashada hagaajisa. Waxaana sii ballan qaadaya gabdhuhu inay xubno waaweyn ku yeelan doonaan dowladdeeda, maxaa yeelay mujtamaca waxay ka yihiin aad bay ugu ballaaran yihiin. Degaanada Puntlandna gabdho wanaagsan bay leedahay, laakiin inta badan xuquuqda ay leeyihiin madaxdooda ma siiso. Kuwaas inaan noqon doonin baan rajaynayaa. Aad baa iniga mahad celinayaa sida sharafta leh oo wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, dabcan Nadiifo iyo dadka kale oo halka fadhiyo. Iyadu maadaama ay xil hayso inaan xuso way mudan tahay. Intiina kaleetana iyadaa mas-uuliyaddaasi magacaas qaaday. Aad baan iniga mahad celinayaa sida wanaagsan aan isu dhegaysanay barnaamijyadayda iyo qorshayaashayda. Diyaano waxay tiri Oktoobar baan dhegaysanaya, aniga biraan si gaar ugu sheegaya, wax badan baan u hayaa oo marka insha Allah barnaamijkayga wuxuu noqon doonaa barnaamij dalku leeyahay, dadkana ka turjumi doona. Waan ku faraxsanahay jiilkii tacliinta ee Puntland inay qayb ka mid ah halka joogto, markhaantiyo ay ka kaceen. Waxyaabo aad u fara badan buu isoo xasuusiyey. Meel kastoo aan tagana waa la kulmaa. Runtii waa laa shukr cala alwaajib, wixii waajib u ahaa baan qaatay. Mar walbana insha Allah waa u taagnaan doonaa inaan kaalinta aan isleeyahay waa buuxin karta aan buuxiyo. Su'aal baa lay weydiiyo, waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag maxaa kaaga qorshaysan? Sool iyo Sanaag soo Puntland ma ahayn? Anigu waxaan filayaa inay Puntland tahay. Dagaalka Tukaraq maxaa kaaga qorshaysan in la dhaha dhici karta. Ha, laakiin waxay ila tahay anigu nabadna waa ku baaqayaa. Waraysi aan xalay bixiyena waa dhici kartaa inaad dhegaysataan, si faahfaahsan baan uga hadlay. Dalka Soomaaliyeed waa dad Soomaali wada leedahay, laakiin maamullaa kala jira. Anigu waxaan ballan qaadayaa xeerka iyo dastuurka iyo maamulka Puntland inaan dhowro, degaanada Puntland oo dhanna uu ka shaqeeyo oo gaaro insha Allah. Wax kasta oo caqabad ku ahna xal waaraan u wada helayna annagoo wada jirna. Anigu haddee casaa sixri ma wato, laakiin garabkiinna haddaan helo wax badan oo la qaban karaa ii muuqanayo. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.